Dinka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada ku nool halkaasi inay u gargaaraan dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay deegaano ka tirsan deegaanada Puntland. Wariyaheena Cabdiqadar Cabdulaahi ayaa noo soo diray warkan.
Munaasabad ballaaran oo lacag loogu ururinayay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay Puntland ayaa xalay ka bilaabatay Masjidu Rawda ee magaaladani Boosaaso. Culummada ayaa goobta ka sheegay dhibaato baaxad weyn oo ku dhacday dadweynaha ku dhaqan deegaanada ay duufaantu ka dhacday, waxaana dadweynaha loogu yeeray inay door ka qaataan caawinta dadku dhibaatadu ay halleeshay. Warbaahinta gudaha ayaa si toosa u tabinaysa munaasabadda, waxaana lacago aan cadadooda la shaacin ku deeqay dadweynaha oo khadka teleefonka kaga qayb galay munaasabadda. Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ahaa culimmadii ka hadashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey dhibaato naxdin xambaarsan oo haysata dadka ku sugan degmooyinka ay duufaanadu ka dhaceen.
Marka waxaa meesha taal, waxay ii sheegeen lix reer oo mid kastaba ari u xeraysnaa inay gebi xoolaha la jirinaya laysugu geeyey, in toggii biyihiisii ku soo dhaceen oo gebigii ay galeen biyihii oo ay xoolihii qaateen, oo laga helay shan neef oo keli ah. Shantii neef goortaa meel kale la geeye wey. Arrintaa marka waxay noo sheegeen xoolahaas dad badan inay cayroobeen, dad badan inaan neef u harin, in 48-dii saac oo maqhribkii ka horreeyey inaan dab la shidin, dadkiina ay yihiin dadka dhibaatadaas ku dhacdo iyaguna meel iska yaalyaal, khaymadihii ay dabayle ka qaadatay. Arrinta marka dadka ay ku dhacday waxaa la yidhaahaa qofku laa yuuminu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi. Axadku mu'min ma noqdo jeeruu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Arrintaa caynkaas ah waxaa layna ka doonayaa ragga ama dibadaha jooga ama haddeer aan nala joogin iyo intaan meesha fadhidaba in gargaar loo fidiyo.
Sheekh Daahirow Cabdi oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la caawiyo dadka saaran buuraha ee ka haray dadkii ay xoolaha iyo duufaantu dishay.
Waxaa loo baahan yahay timir, waxaa loo baahan yahay wax bisil oo dadkaa loo geeyo. Dab ma haystaan, hoy ma haystaan, tamar kale ma leh. Waxaa loo baahan yahay timir, waxaa loo baahan yahay buskud, waxaa loo baahan yahay kalluun, waxaa loo baahan yahay bustayaal sida hadda kuwan agtayda yaal. Waxaa loo baahan yahay wax ma aragtay markaa dhiig celina oo iscaaf oo degdega baa loo baahan yahay. Walaalaha marka Soomaalidu waa walaalo, waa umma waaxida, aabbihii hooyaa dhalay, waa isku af, waa isku diin, waa isku madhab, waa isku midab, lama kala, waa isku dabci, lama kala yaqaano. Soomaalidu marka waa dad sidaa walaalo u ah. Marka gargaar degdeg ah bacdallah baan dadka ka rabnaa.
Waxaa jira shirkado iyo siyaasiyiin ka qayb qaatay barnaamijka, kuwaasoo kale ah shirkadda telefoonada ee Golis ayaa ku deeqday $5,000, shirkadda Amal ayaa ku deeqday $1,500, halka musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland uu ku deeqay lacag gaaraysa $1,000. Waxaa xusid mudan inay jiraan shirkado keenay bustayaal iyo timir intii munaasabaddu ay socotay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Puntland waxaa ka socda abaabul ballaaran oo lagu caawinayo dadweynaha ay waxyeeladu ka soo gaartay duufaanta. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.